Abgaal dhaqan ayuu leeyahay. Waxa dhawaaqaaya buun waaye. Shacbiyaddii degmada Cadale oo issoo bahaysatay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Barbaarkii degmada Cadale oo udbihiisa iyo dhigihiisa wata oo aan kala harin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahay oo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado. Maantay degmada Cadale ayaan joogaa. Halkani waa beerta Sheekh Axmed Wacdiyow, dadka qaarna ay u yaqaaniin Sheekh Axmed Gebiyow. Ninkaas idiin muuqda waa ninka maktabadda iyo beertaanba gacanta ku haya. Waxaa la yidhaahdaa Abwaan Cali Kamsa oo degmada Cadale igu soo dhoweeyey. Waa beer aad u qurux badan oo isha bila'aadanka ay ku doogsanayso. Wax kasta oo la dhowraana waa bilic qurxoonaadaan. Maktabkii waa kaasaa, waad aragtaan. Cadale Library, maktab Cadale, maktabadda Cadale. Waa dhul gacankuhayntiisa laga fikiray, wakhti iyo qarash intaba la geliyey. Bilicda magaaladana haddii aan la dhowrin oo qofka bila'aadanka ahi uusan isku xil saarin, dadna aana yeelan, weligeed ma qurxoonaato. Bilicda dhulka iyo quruxdiisa waxaa muhiimaddeeda dhisi kara oo soo saari kara hadba deegaanka dadka deggan. Waa meel dadkeedu ay aad iyo aad uga fikireen. Qof kasta ee noolo ahna waxaan rajaynayaa inuu ku daysan doono oo uu dhulkiisa qurxintiisa iyo bilicdiisa ka shaqay doono. Tani waa wax lagu daysan karo, wakhtiga iyo waayuhuna ay xusi doonaan. Noolaha bila'aadanka ihi bilicda iyo dhulka waxay uga mid yihiin nasiinada iyo jawiga wakhti qaadashadiisa. Halkan waxaa idinkaga muuqda Abwaan Cali Kamsa oo ah mas'uulka gacanta ku haya maktabaddan. Bal asiga ayaan warsanaynaa. Bal Abwaan Cali Kamsa, soo dhowow.
Abwaangaraad Xuseen Maxamuud, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa miskiinkii Cali Khamsaahay, ku dhashay kuna barbaaray degmadan, welina ku sugan, gacanta ku haya maktabadaas Cadale Library loo yaqaano iyo beertan oo beerteena xorriyadda oo la yidhaahdo beerta Sheekh Axmed Wacdiyow. Hadda waxa waaye waa uun meeshaanaan joognaa. Waxaa waaye bilicda walow iska sisi tahay, waa iska qurxoon tahay. Waa haddana waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Annagaana isu xilqaano, hadda cidna naguma taageerto, waxayna annagaa samaysanay. Hamiyaan leenahay, waana ku guulaysan doonaa, targetkeena waa gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Hadda dadku waa u jeedaan beertan quruxda badanne oo indhaha u roon. Maxaad ku fikiraysaan ilaa heer iyo intaad sii gaarsiinaad jeceshihiin?
Waxaan doonaynaa inaan sii gaarsano heerkan iyo heerar ka sarreeya. Waa hadda weli way yar tahay, mar dhow baa la aas-aaskan. Hadda waqtiyadii dambe oo iska baaba'day, dib u soo celinaan ku samayna hadda tallaalkan iyo geedahan iyo waxaan mar dhowaan beernay. Haddana waa ku wadnaa, waa sii saa'idinaynaa insha Allahu tacaala.
Abwaan Cali Kamsa, beerta iyo bilicdeeda waa aragnaa. Waxaan mar kale kaa codsanaynaa, si aan shacabka Soomaaliyeed ugu bandhigno, in aad noo furto maktabadda gudaheedu sida uu u yaallo iyo wax dhex yaalla. Dadku markii ay maktabad meel gobola ku taalla ay maqlaan, afka baarkiisa ayay u haystaan oo dee isma lahan wax la akhrisado iyo qurux ayaa loogu tegaya. Marka ma gudaheeda ma geli karnaa?
Taas qaniyankana diyaaran u ah, soo bax, waa tegayna.
Sida aan hore idinkugu sheegay, halkani waa maktabadda degmada Cadale oo uu gacanta ku hayo Abwaan Cali Kamsa oo uga mas'uul ah maamulka Hirshabeelle. Waad aragtaan quruxda iyo qiimaha kuraastii wax lagu akhrisa lahay, miisas uqaas ah oo dadku inay wax dhigtaan loogu tala galay. Waxa aad aragtaan ee halkaa ku safan waa buugaagtii ka qayb qaada laheeday korinta maskaxda da'yarta Soomaaliyeed.
Oo halkan maalin kasta u soo akhris tagta, kuwaas oo maskaxdooda ku irmaaneeya akhriska iyo qoraalka. Maskaxda bila'aadanka waxaa irmaaneeya waa akhriska iyo qoraalka. Abwaan Cali Kamse, soo dhowow, maadaama maantay maktabadaadii aan kugu soo booqannay.
Waa dhowahay abwaan, aada iyo aad aad u mahadsan tahay, Axmed Nuur Xuseen Maxamuud. Waa meeshaan waa maktabadii degmada Cadale. Haddii Alla kuuroon yahay, waxaan aad ujeedo waa culum maskaxda lagu shiili karo oo kobcin kara ardayda jiilka soo koraaya ah. Annagu waxaa waaye waxaan nahay degmo gobolka weyn oo aadna u fac weyn, culumta waxbarashadana qaali ku ah. Marka waxaa laga yaabaa inaan gobolladu lahayn maktabad iyo xarun akhris, maadaama annagu aan degmo nahay, annagaa isu xilqaanay, annagaa dhisanay, annagaa haddii Alla kuuroon yahay qarashkeena ku dhisanay. Haddana waa sii kobci doonaa haddii Alla yidhaah. Waxaana ku jeedo saynis kale, juqraafiga leh, historyga leh, wax walba leh, taariikhii Soomaaliya leh, all waa ku diyaarsan yihiin, wax naga maqan ma jiraan.
Maasha Allah, dadka bila'aadanka ihi maskaxdoodu waxay ku kobacdaa akhriska, maadaama aad ardadii iyo dhallinyaradii maskaxdooda in la kobciyo loo baahnay aad u diyaariseen buugaag ay akhristaan oo weliba si bilaash ah ay ku akhristaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Kollayta waxa hadda uu gacanta ku haayo waa buug haddii
Fanaan Cumar Serbiya oo noo keenay, mahadyaa ka gaartay, oo hadda goor dhowna soo gaaray, iyagoo waa kuwaan meeshaan saaran. Xabaddan aan kasoo qabtay waa waxawahay intii dhiigoodu dhaqaaqo waxbay nagu taageeraan oo waxbay keenaan. Haddana in allaala iyo intii dalkuu damqatay iyo dadkooda waa ka sugaynaa qoftii waa hal buug nagu taageeri karto.
Waa dhammaatay, maadaama aad albaabada u furteen bulshaweynta Soomaaliyeed. Aniga qudhaydu waxaan ka mid ahay reer Cadale. Waxaan codsanayaa qof kasta ee qoray ah ee buugaag diyaarisa in ay buugaagtanna soo gaarsiiso, ee kari kara inuu soo gaarsiiyo, si annaguna dadka aan u sii gaarsiinno oo bulshadu u akhristaan. Buugga waxaa loo qoraa oo maskaxda loogu shiilaa bila'aadanka waxa taro. Qof kasta ee wax qorana ma ahan inuu buugga u qoro lacag aad qaadatid, laakiin buuggu laba walxaato ayuu reebaa: magac iyo maskax ayuu reebaa buuggu. Sidaa darteed qoray, waxaan ku leeyahay halkan gacmo furan ayaa lagaaga soo dhowaynayaa. Buug alle buuggi aad diyaarisana bulshada Soomaaliyeed waa la sii gaarsii doonaa, wax sharuuda ma lahan. Soo dhowow, gacmo furan. Mas-uul, abwaan intaba isku ah ayaa ka howlgala xaruntan oo gacmo furan idin leh. Halkan aad aragtaanna waxaa soo socda barbaarkii degmada Cadale, gurdanka iyo waxa soo yeeraayo kollayta waa aad maqashaan. Degmada dad ayaa ku nool, barbaar fara badan ayaa jooga. Aad iyo aad ayay u camiran tahay shacabkeeda iyo bilicdeeda iyo dadkeeda. Abgaal dhaqan ayuu leeyahay. Waxa dhawaaqaaya buun waaye, shacbiyaddii degmada Cadale oo issoo bahaysatay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barbaarkii degmada Cadale oo udbihiisa iyo dhigihiisa wata oo aan kala harin inaan maanta ugu imaado maktabadda Cadale ee loo yaqaano Sheekh Axmed Gabyow. Maad Axmed Ibraahim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.